Marka qisooyinka dhaca waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aan alkariim waxa uu ku xusay shimbirka la yidhaahdo hudhud. Fi lkitaab munazal lagu xusay. Shimbir badan baa jirtay adduunyada ku noolayd, yani anwaacu duyuur, noocyada shimbirtu tiraday ka badan tahay. Limaada dukira alhudhudu fi lqur'aan alkariim? Oo weliba ammaan xusid keliya wax ma tarta, mogtahay? Waa xusid fii siyaaqi almadxi waathanaa'a, waa xusid oo loo wado in lagu ammaano, lagu maamuso, lagu karaameeyo, lagu derjeeyo. Hudhudkaas Nebillaahi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey boqortooye iyo mulki ummaddii ka horraysin aan la siinin, ta ka dambaysin aan la siin doonin. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Boqortooyaas waxaa ka mid ahaa Nebillaahi Sulaymaan wuxuu awood u lahaa cullimnaa mantiqa tayr wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Shimbirtu la hadla, xitaa shimbirta isku luuqad ma aha, shimbirtka si gaar ula hadla. Marka shir buu qabtay Nabilahi Sulaymaan, watafaqada tayr, hududkii baa la waayey. Boqortooyada Naba Sulaymaan waxay ku taallaa, waxay ku tiilay Falastiin, meesha hadda ay tahay caasimadeeda ahayd, laakiin boqortooyo aad u ballaaran bay ahayd, laakiin saldhigeeda waa mamlakata Orshaliim, waa boqortooyo aad loo yaqaano, waxay ku tiilay meesha maanta ay ku taallo dowladda Falastiin. Aabbihiisuna ka dhaxlay oo warita Sulaymaanu Daawuuda. Marka hudhudkii baa la waayey, aad buu uga carooday rasuulka. Wuxuu yidhi yani la ucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxanah aw liyateenii bisuldaan. Wuxuu ugu hanjabay inuu cadaabi doono ama uu gowrici doono ama garcad inuu la yimaado. Markii buu yimid wuxuu sheegay axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min sabaah binaba'in yaqiin. Nabillaahi Sulaymaanu, waxaan soo ogaaday wax adiga aadan ka warhaynin, waxaan warbixin kooban aada u ballaaran aan kaaga keenay deegaanka la yidhaahdo Saba. Saba waa Yaman, waa boqortooyaalkii Yaman soo maray bay ka mid tahay. Magaalada Saba imanka waxay ku taallaa, yani ama dowladda Saba meesha caasimaddeeda ahayd Ma'rab, waa 60 kilomitr sharqi Sancaa. Magaalada Sancaa galbe barigeedii 60 kilomitr taqriiban ay ku taallaa. Aathaarteeda ilaa hadda baaqi waayo. Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Waxaan soo arkay dad oo xukunta gabar oo wax kasta la siiyey oo dowladnimada looga baahnaa, walahaa carshun cadiim. Wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayn lahum shaytaanu acmaalahum fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Aayadaha sii akhri. Kadib Nabi Llahi Sulaymaan buu yimid, warqadu u diray, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim. Waa tii ay dhacday. Almuhim, hududkaas sababtiis waxaa ku soo islaamay Yaman oo dhan bisabab alhudud, umma biakmaliha ay ku soo islaamtay. Gabadhii xukumaysay ay dhahday rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, nafsadeen dulmiyey bilkufri waashirki wa cibaadati gayrik, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ogow marka shimbirkaasi sababtiisa haddii ummaddan ay ku soo hanuuntay, famaa baaluka anta, adi oo bashar ah, Ilaahay bashar kaa dhigay, ku karaameeyey, cizi wax kas kuu sameeyey, in sababtaada lagu soo hanuuno, sababtaada aakhira janno lagu galo, Ilaahay lagu barto, maxaa ka khayr badan? Qof camal qof bashara camal uu qabto ka fadli badan addacwa ila Allahi ma jirto. Haddii jiri lahayd, waxaa la yidhi ambiyada Ilaahay loo doori lahaa, laakiin wadiifatu rusul waxay ahayd addacwa ila Allahi, in dadka khayr loogu yeero bilqowli waalficli. Marka dacwa ila aan leenahay micnaheeda in la hadlo, dadka la wacdiyo keliya kuma wadno, in adiga marka ugu horreysa aad noqoto nin Ilaahay ka cabsanaya toosan, sababtiisa lagu soo hanuuni kara, nin muxsina aad noqoto, dadka wax tari kara, ixsaankaagii wanaaggaagii Akhlaaqdaadii suuban, ammaanadaadii ayaa lagu soo islaamayaa, lagu soo hanuunaya.